Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta wacan ee hawada nagala xidhiidhayo. Halkan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay wakhtigaan hawada idiin soo marin jirnay war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkan waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Aamine Xasan Cawaalaah. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa anba bixisay qeybtii u horeysay ee imtixaanaadka iyo howlwadeenadii ee gobolkaasi Sanaag. Wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland iyo xubno culimo ah ayaa gaadhay magaalada Laascanood ee gobolka Sool, islamarkaana kutub gaadhsiiyey culimada kuna bogaadiyey u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano iyo odayaal ayaa ka qayb galay xaflad qaadhaan loogu ururinayo dhismaha wadada isku xidhaysa Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa tababaro furtay haween ka socda gobolada dalka oo ay soo diyaarisay dalada Nafis Network. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mid a qodobada wararkeena ugu doorka roon. Haatan waxaad u diyaargarowdaan faahfaahinta warkaasi. Wasiirka wasaaradda waxbarashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa anba bixisay qeybtii u horeysay imtixaanaadka iyo howlwadeenadiisa ee gobolkaasi Sanaag. Warbixintaasi waxaa inoo diyaariyey wariye Jacfar Axmed Bade.
Kulankan oo lagu qabtay xarunta xafiiska imtixaanaadka qaranka ayaa wasiirka wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan waxa ay ku sheegtay in ay direen qeybtii u horeysay ee bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Sanaag guud ahaantiiba. Wasiirku waxa ay mahadnaq ballaadhan u jeedisay badhasaabka gobolka Sanaag oo si mug leh ula shaqaynayay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare muddadii ay ku jireen howlaha imtixaanaadka shahaadiga ah oo wakhtigan ay bilaabatay qaybintiisii u horreysay. Wasiirka oo arrimahaasi iyo arrimaha imtixaanaadku halka ay u marayeen ka hadlaysaa waxay tidhi: Guddoonka waxbarashada gobolka Sanaag Aniis Saalax Xaaji Xasan oo isna madashaasi ka hadlay ayaa ka dhawaajiyey tirada rasmiga ah ee u fadhiisanaysa gobolka Sanaag sanadkan imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalada afraad ee dugsiga sare iyo fasalada sideedaad ee dugsiga hoose dhexe. Badhasaabka gobolka Sanaag Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa isna soo dhoweeyey hawsha ballaadhan ee hayaan wasiirka iyo howlwadanada wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, waxaanu u rajeeyey guud ahaanba ardayda gobolka Sanaag ku dhaqan in ay ku guulaystaan imtixaanaadka shahaadiga ah. Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daawud Axmed Faarax oo isna madashaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey imtixaanaadka iyo halka ay u marayso hawsha iskudubaridka sanadka 2014-ka, isagoo ardayda iyo waalidiintana uga digay in ay ka fogaadaan aaladda mobilka oo dhib fara badan keenta marka lagu guda jiro howlaha imtixaanaadka qaranka.
Maanta iminka saaka waxa baxay waxa weeye waa Ceerigaabo gobolka Sanaag. Marka Sanaag la leeyahay waxa weeye ilaa bariga Sanaag ayaa baxay oo ilaa Buraan ah, Laasqoray, Buraan, ilaa waxla wixii xuduudda saarnaa way baxeen. Maanta waxaan rajaynaynaa inay baxaan hadduu Ilaahay idmo Sool, Buuhoodle iyo Togdheer. Saddexdaasaan iyagana filanaa inaanu galabtaanu rabnaa Ilaahay idankii inaan iyagana dirno. Marka waxa weeye Waxaan rajaynaynaa inay si nabada Ilaahay ku geeyo ayaanu baryaynaa. Waana isku dubadhacsan tahay hawshu, ilaa iminka wax xumi ma jiro, Ilaahay naga hayo. Marka waxa weeye halkaasay xaaladdu maraysaa. Khamiista oo berritaa hadduu Ilaahay idmo waxaan diraynaa intii ugu dambaysay gobollada sida Awdal iyo Maroodi Jeex iyo Balligubadle iyo Daad Mareedh, wixii aduu eriyadaa dhowdhow, Gebiley, waxaasoo dhan berrito ayaa gebagabadii. Jimcaha hadduu Ilaahay idhaa waa diyaargarowgii nin dalka oo dhan si ardaydii loo gaarsiiyo wixii la odhan jiray ID kaarka in loo gaarsiiyo. Waxaan markaa la socodsiin lahaa waalidka iyo ardaydaba inay ku dadaalaan marka loo qaybiyo ID kaarka imtixaanka lagu gelayaa. Waxa weeye waa tusaalaha ama calaamadda lagu garanayo inuu ninkani yahay ardaygii xaqa walaa imtixaanka fadhiisto. Marka waxaan waalidiintii ardayda kula talinayaa inay xafitaan. Waxaad arkaysaa arday markii loo dhiibay saacad ka bacdi iyagoo cidhifka haysta shaarkii iyo surwaalkii ku imanayo le waxaa naga lumay kaarhkii. Marka de wax way lumi karaan, wax waliba wad bay leeyihiin, laakiin waxaan leeyahay horta taxadirka 100% waa in waa waxaad mustaqbalkaagii imtixaanaadka aad ku gelaysay kaarhkaas yari.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta dalkani Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno culimo ah ayaa gaadhay magaalo madaxda gobolkaasi Sool ee Laascaanood, iyagoo kutubna u qaybiya culimadaasi kula bogaadiyay u diyaargarowga bisha barakaysan ee Ramadaan. Barkhad Cumar Axmed ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Laascaanood.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Jumhuuriyadda Somaliland Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa maanta soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana si ballaaran soo dhaweeyey maamulka gobolka hormuud ka yahay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, duqa degmada Laascaanood iyo weliba culimada magaalada Laascaanood.
Waxaanu soo dhaweynaa oo maanta soo gaadhay wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi iyo culimo la socota. Waxaanu ku soo dhaweynaa mudane wasiir, ku soo dhawow magaalada Laascaanood. Waa magaaladaadii, waa magaalo nabadgelyo, waa magaalo run ahaantii aad iyo aad nabadgelyadu u fiican tahay, waa magaalo aad iyo aad waxaan oran karaya waa magaalooyinka ugu horreeya Somaliland hadday noqoto culimadooda ugu badan yihiin, waa magaalo aad u culimo badan, waa magaalo run ahaantii diinta aad run ahaantii looga dhaqmo, wacdiya masaajida habeenay maalin ka baxaan.
Aad baad nagu mahadsan tahay booqashada shaqo ee aad ku timi, waananu kaaga mahad celinaynaa, aad baanu kuu soo dhawaynaynaa. Waana nabadgelyo, wax ma garanaysaa dhibaato ay kama jiraan sida aad u aragto ee ay kula muuqato. Inta waad nala arki doontaa haddii Alla idmo, ku soo dhawaynaynaa.
Wasiirka ayaa kulan la yeeshay culimadiinka iyo weliba mana kula dardaarmay inay isku xidhnaadaan. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta uu ku wareejiyey kutub oo ugu talagalay masaajidada magaalada Laascaanood, culimada magaalada Laascaanood. Sidoo kale wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdulaahi Axmed ayaa halkaasi ka soo jeediyey in loo diyaargaroobo bisha barakaysan ee Ramadaan. Waa markii ugu horeysay wasiirka diinta iyo awqaafta uu soo gaadho magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo kulamo gaargaha kulan gaarana la lahaa culimada diinka ku dhaqan magaaladaasi.
Iyo akhyaarta culimadiinka sharafta badan ee runtii sida qiimaha iyo qaayaha badan noogu soo dhoweeyey socdaalka aan kusoo gaadhnay magaalada Laascaanood ee caasimadda gobolka Sool, oo runtii si hore loo sheegay aan ugu cusbayn, waa magaaladeydii. Runtii culimadiin qiimo badanna waa u joogaan. Anigoo maanta si mas-uuliyadnimo ah runtii isla hawshaada aanu u weyn tahay inaanu xog waraysi gobolka xagga arrimaha diinta iyo xilka aniga Ilaahay subxana watacaala isaaray, Ilaahay ugu imtixaamay, inaan culimmada joogto gobolka iyo guud ahaan mas-uuliyiinta aan xog waraysi iyo maaragtay maamul daadejin dhinac anshaxa ah aan ugu soo kicitimay. Sidoo kalena maadaama maalmihii barakaysnaa Ramadaan nagu soo fool leeyihiin, ay laga maarmaan tahay inaanu culimmada iska aragno, ka watashanno, isu tilmaanno, iska waraysanno qaabka aynu bisha u xurmaynayno.
Waa Barkhad Cumar Axmed, TV-ga qaranka, Laascaanood.
Xubno ka tirsan wasiirada xukuumadda dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano iyo odayaal ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo qaadhaan loogu ururinayay wadada isku xidhi doonta magaalooyinka Burco, Oodweyne iyo Hargeysa. Xasan Ismaaciil Xasan Shaah ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadan oo lagu qabtay hoteelka Kaah ee magaalada Hargeysa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo isugu jirta madax dhaqameed, waxgarad, aqoon-yahan, wasiiro iyo sida oo kale dadweyne aada u tiro badan. Waxaanay ujeedada iyo dulucda munaasabadani salka ku haysay dhismaha wadada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, taasi oo nuxurka iyo hadalka mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay ay salka ku haysay sidii loo dardargelin lahaa. Munaasabadan waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey guddoomiyaha guddida dhismaha wadada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa, Maxamed Diiriye Xayd, oo hadal qoto dheer ka jeediyey munaasabadaasi.
Waxay ahayd waddadii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka bilaabanta ee u horreysay ayay ahayd. Markaa waxa aanu istusnay Nuuriya Naaleeyada caawa waa loo joogaa, annagoo wixii aanu go'aaminay markaa hadhow hadalka aanu dib ka sheegi doono in qof walowba wixii hawshaa aad u fulin lahayd inaynu gallo, oo sidaa xilkana loogu dhibay dee aan waraaqa cadda loogu dhibine wixii lagu soconayna ay socdaan meesha.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Dr Cabdi Awdaahir, wasiirka wasaaradda horumarinta reer miyiga Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir.
Waxaa waddadaasna waxay ku dhismaysaa markaan maqlay liiska guddida la dhisay, waxaa ii muuqataa inuu dhismihii waddadu aw bilaabmay. Wuxuu ku dhismaa waddo qaabka nidaamka maamulka. Haddii intaa la hagaajo wixii way hagaagayaan.
Waxaynu u baahannahay waddadaasi waa Burco Hargeysa. Waddada inaynu maskaxda gelino waa Burco Hargeysa. Waxaynoo hadhay 150 kilomitr. Dowladdu inteedii hadday keentay oo de xaq loogu lahaa, ila waa xaqe, xaq baa loogu lahaa, way inoo keenay. Inagu intii aynu ku darsan lahayn baa maanta laynooga baahan yahay, intii aynu ku darsan lahayn baa laynooga baahan yahay.
Waxaa loo baahan yahay markaa in hawshii anigu aan kulankeenan u arkaya inuu ku salaysan yahay, waar waddadii ma u kacnaa? 10 ninoo guddi oo la magacaabayna ka shaqayn kari maayaan, dowladdiina qaybteediina way qaadatay, waddooyin fara badanna way ku furan yihiin, iminkana ka bixi mayso lama laha, farahay ka qaaday. Shidaalka hadda yaallaa 50 foostoo shidaala la keenay, shaqaali waa la shaqaaleyey, wixii waa la diyaariyey. Inaynu waddadii u guntanno oo guddidan guddi hoosaadiya laga sameeyo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye iyo sidoo kale suldaanka guud ee deegaankaasi Suldaan Cismaan Suldaan.
Waxay ila tahay waddadaas waxaa ka muuqata runtii tabcaannimaa ka muuqata, iyadoo dadkeedu badan yahay oo deegaankeedu badan yahay, siday u socotaa waa si tabcaana. Annagu aan yaro faanee qolada dowladda hadday been tahayna naga celiya. Labada waddo ee qalabkii dowladdu ay bixisay ee ka shaqaynayaan ee 7 gaadiidi uu yaallo maanta, waddadaasay ka mid tahay, waddooyinka kale ma yaallaan.
Cismaan Kaahin oo ka mid ahaa isna ganacsatadii halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ka mid ahaa isna hadalkiisii.
Innaga maanta hadday waxaan la caawa kow ha noqoto, runtii aynu waddada caawa kow idhaahno oo qof wal oo mataqaana deegaankaasa iyo cid kaloo mataqana wax taraysaaba inay waddada insha Allah ay mataqaana qaybteeda ka qaato, taasun bay ku dhismi kartaa.
Markaa waxaan leeyahay waynu maanta waa guntanaynaa, waxaynu u guntanaynaa inaynu wax qabsanno, inaynu maxaa waddadaa soo bilaabantay ee halkaa iminka laga sheekaynaya maraysa insha Allahu tacaala inaynu si dhaqsaa aynu u soo gelinno Hargeysa ayaynu u guntanaynaa.
Guud ahaanba munaasabadan waxaa hadallo kala duwan iyaguna ka jeediyey mas-uuliyiin kale oo kala duwan oo kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo isugu jirta waxgarad, aqoon-yahan iyo culimo awdiin iyo ganacsato, kuwaasi oo dhammaantoodba tilmaamay sidii guntiga loogu xidhan lahaa dhismaha wadada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa oo kaalin muhiim ah kaga jirta ganacsiga iyo horumarka Somaliland. Waxaanay guud ahaanba tilmaameen waddadani inay tahay waddada keliya ee soo raacda wadada Ceerigaabo ee xukuumadda Somaliland ay ku caawisay qalab. Waxaana guud ahaanba munaasabadaasi la iskula qaatay sidii loo dardargelin lahaa dhismaha wadada Burco, Oodweyne iyo Hargeysa.
Kuliyadda ganacsiga ee Jaamacadda Hargeysa ayaa soo bandhigtay daraasad laga sameeyey ganacsiga dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Ridwaan Caydiid Ismaaciil ayaa warbixintaasi inoo haya.
Munaasibadan ardayda kuliyadda ganacsiga ee Jaamacadda Hargeysa ay ku soo bandhigeen daraasad cilmiyeed sharaxaysa caqabadaha iyo fursadaha horyaala ganacsiga hoose iyo ka dhexe ee Somaliland, oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, mas-uuliyiinta Jaamacadda Hargeysa iyo ardayda wax ka barata jaamacadda iyo bahda waxbarashada. Kayse Cali Geedi, hormuudka kuliyadaha ganacsiga iyo dhaqaalaha ee Jaamacadda Hargeysa, ayaa ka waramay maraaxilka ay soo martay kuliyaddan iyo doorka ay kaga jirto kobcinta tacliinta waddanka. Ardaydanna sheegay in daraasadan ay wadeen muddo 4 sano ah.
Waxa weeye Somaliland dee wax hore weli laga sameeyey may jirin, laakiin ardaydaas xil qaatay waxyaaba badan bay ifiyeen, waxyaaba badan bay ifiyeen. Haddaad keliya soo qaadid, waxaynu caan ku nahay xoolaha, livestock, soo maaha? Xoolahaynu caan ku nahay. Xoolahayna markaad tegtid in adduunyada kale aynu caanka ku ahayn, aynu hodan ku ahayn, ulama dhigim karaan. Midaxaynu hodan ku nahay, kalluunkaynu hodan ku nahay, waxyaabahaasoo dhan waxyaabaha ay suurtageli waa caqabadaha weeyaan. Iminka fishka oo kale caqabada wareysa waa maxay? Cooleriski ma jiraan. Marka dhula ciiddiisu qani tahay ayaynu deganahay oo wax walba ka baxaan, wax walba lagu ridaa dhulkana way ka baxaan. Laakiin caqabadaha hortaagan waa maxay? Waa iskilkii dadkii xifradda u lahaa iyo dadkii maalgashiga samayn lahaaba.
Yaasiin Calas oo ka mid ah macallimiinta Jaamacadda Hargeysa, islamarkaana ahaa kormeerihii cilmi baadhistan, ayaa ka waramay faa'iidada ay bulshada ugu fadhido daraasadaha noocan oo kale ahi. Liibaan Cali Cabdi iyo Ismaaciil Cismaan Cali oo ka mid ah ardayda hindistay daraasadan lagu iftiiminayo caqabadaha horyaala ganacsiga waddanka ayaa dul istaagay waxyaabaha ay kala kulmeen intii ay marayeen shanta magaalo ee daraasadan ay ka sameeyeen. Sharmaake Axmed Maxamed, xogayaha guud ee guddida heer qaran ee dhismaha isku xidhaysa waddada Ceerigaabo iyo Burco, ayaa ka warbixiyey doorka weyn ee ardaydu kaga jiraan horumarka waddanka, islamarkaana soo dhoweeyey daraasadaha noocan oo kale ah. Maayirkii hore magaalada Gabiiley, Marwo Khadre Xaaji Geydh, ayaa ammaan iyo bogaadin u dirtay ardayda muddada 4ta sanaa cilmi baadhistan waday ee wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka ahna guddoomiyaha boorka sare ee Jaamacadda Hargeysa, Doctor Sacad Cali Shire, mahadnaq u jeediyey cid kastoo gacan ka geysatay hirgelinta cilmi baadhistan, wuxuuna iftiimiyey in ardaydu ay guteen waajib ka saarnaa bulshadooda iyo waddankooda.
Hindise ayagu waxa inaanay noqonin jaamacad ardayga ka soo baxay dugsiga sare uu soo galo, 4 sannadood uu ku jiro afartaa gidaar dhexdooda, marka dambena warqad yar uu ka qaato, halkaa ka baxo isagoo le waxaan ahay graduate baan ahay. Ee ay noqoto jaamacad ku xidhan nolosha dhabta ah ee dadka oo hormuud ka noqota furdaaminta dhibaatooyinka haysta dadkeena. Marka caawa taasaa muujiseen, aad bay umahadsantihiin. Waxa lagu qaato amba curriculumka lagu qaato kulliyaddu inuu yahay mid waafaqsan xaqaa'iqa suuqa yaalla. Maaha ardaygu halkan wuxuu ka bartay inay aada uga duwanaato suuqa waxa yaalla ee ganacsiga khaasatan dhinaciisa yaalla. Waa inuu ku salaysnaado, waa inuu jiro xidhiidh ka dhexeeya ganacsiga suuqa siduu yahay ee xaqiiqdu ay tahay iyo waxa halkan lagu dhigaya. Arday wal oo kulliyadda dhigtaaba inaanu qalin jebin isagoo aan soo marin oon ka soo shaqayn meel ganacsi.
Madashan ayaa lagu soo bandhigay filim ka turjumaya daraasadan lagu gorfaynayo caqabadaha ganacsiga horyaala iyo fursadaha ay haystaan iyo sida looga bixi karo. Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka iyo hormuudka kuliyadda ganacsiga Jaamacadda Hargeysa ayaa madasha shahaadooyin ku guddoonsiiyey mas-uuliyiinta iyo ardayda gacanta ka geystay dhammaystirka daraasadan oo ay shahaado sharaf ku maamuuseen wasiirka wasaaradda madaxtooyada, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo daraasadan qayb ka ahaa.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaadhay xarunta gobolkaasi Sool ee Laascaanood, iyagoo kormeerna kusoo maray xabsiga dhexe ee gobolkaasi Sool iyo maxkamadda gobolka. Faahfaahinta warkaasi mar kale waxaynu eegaya wariye Barkhad Cumar Axmed.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xasan Axmed Aadan, iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo kormeeray xarumaha garsoorka ee magaaladaasi iyo weliba xabsiga dhexe ee magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo uu kulan la qaatay qaar ka mid a guddoomiyaasha maxkamadda iyo weliba bahda garsoorka gobolka Sool. Horeyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha maxkamadda raacsaanka ee gobolka Sool, Maxamed Faarax, oo ka warramay xaaladda guud ee garsoorka gobolka Sool.
Gobolka u adag buu ahaan jiray gobolada dalka, laakiin hadda waxaa muuqata, Ilaahayna wuu nagu garab galay, alxamdulilah, inaanu nahay gobolka uu hadda rikoorka jebiyey oo xagga waxqabadkooda iyo shaqayntooda iyo cadaaladoodu si fiican aanu u shaqaynado, wax hadda dhiba iyo wax dacwade iyo wax taagan aana jirin aanu Si fiican u shaqayno, wada shaqayno, isku duubanahay haddaanu nahay garsoorka, xeer ilaalinta, booliska, qolada asluubta. Waxaanu ku tusi doonaa bal guud ahaan gobolku dee dhismihiisa hadday tahay iyo shaqaalaha hadday tahay iyo infrastructurekiisa wixiisa oo dhan, jeelka iyo wixii o dhan anoo kusoo tusi doonaa. Aad baanu.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay xeraalyaha guud ee qaranka Xasan Axmed Aadan oo kula dardaarmay bahda garsoorka inay xajiyaan dhankooda shaqada ay qaranka u hayaan.
Saaka waxaanu ka soo boqolnay muxuu ahaa Caynaba. Marka waxaan u imid gobolka bal inaanu eegno duruufaha guud ee ka jira institutionadaas la shaqeeya garsoorka iyo law enforcementka ama hay-adda fulinta sharciga oo ah booliiskii iyo muxuu ahaa booliiskii ah, sidoo kale ciidankii asluubta iyo xabsigii inaan iyagana laftoodii aanu soo boqono. Bal sidaad u wada shaqaysaan hay-adihiinaasi, law and orderku halku gaarsan yahay ama criminal justice waxaa loo yaqaano nidaamka garsoorka ee xagga ciqaabaadka halku gaarsiisan yahay ayaanu saaka boqoshaydu tahay. Waad ku mahadsantihiin soo dhaweyntaadna soo dhaweyseen, waad nagaga hor timaadeen gobolkii, halkana aada nagu qaabisheen. Marka waxa weeye anigu mar waxaan ahay xerlaalihii guud ee qaranka, marna waxaan haddana dahay xubin guddiga cadaaladda ah oo garsoorkii iyo nidaamkiisii iyo dhismihiisii saameyn weyn haddana ku leh.
Waa markii ugu horreysay xeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadho guud ahaan gobolka Sool. Waa Barkad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee dalkani Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar u furtay haween isaga yimid gobolada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, kaasi oo ay soo qaban qaabisay dalada Nafis Network. Jacfar Axmed Bede ayaa faahfaahintan warkaasi mar kale inoo eegaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland ayaa maanta furtay tababar ku saabsan sidii loola tacaali lahaa gudniinka hablaha. Kulankan oo ay ka soo qayb galeen ururada ka shaqeeya howlaha FGM-ka ee ku kala sugan gobolada kala duwan ee dalka ayaa ka mid ah kulamo sanadkiiba laba jeer ay isugu yimaadaan ururada ku boobay dalladda la dagaalanka FGM-ka ee Somaliland ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Nafis Network. Agaasimaha dalladda Nafis Network, Cabdiraxmaan Cusmaan Gaas, oo faahfaahin ka bixinaya ujeedooyinka kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa hadaladiisa.
Kulankan maanta waxa weeyaan kulan 3 maalmo, 2 maalmooda oo sida halka ka muuqata ah national coordination meeting loogu talagalay ururada ka shaqeeya gudniinka hablaha inay bal isxog wareystaan, inay wadaagaan wixii macluumaada ee ilaa hadda la hayo, wixii carqaladaa ama dhibaatooyin ee ilaa hadda la hayo, iyo wixii tala ama tusaale ay ku biirinayaan inaynu arrinka guul ka gaadhno. Runtii ujeedada ugu muhiimsan shirkan loo qabtay waxa weeyaan waa intaa. Shirkan mid cusub maaha, waa shir sanad kasta aynu laba jeer qabanno. Sidaa markaa waxaa loogu talagalay inay ururada ka shaqeynaya gobolada iyo kuwa ka shaqeynaya Hargeysa iyo kuwa dowladda iyo kuwa internationalka iyo UN-ta waxa socda oo dhan inaynu marka hore ogaano, dabeetana carqaladaha iyo magaranaysaay iyo best practice iyo waxyaabaha lagu guulaystay inaynu runtii wadaagno.
Fadxiye Jaahuur oo ah guddoomiyaha xuquuqul insaanka qaranka ayaa iyana ka warantay shuruucda uga taala taxadiyada loo geysto hablaha wakhtiga gudniinka, iyadoo tilmaantay in gudniinka hablaha ay ka timaado dhib aada u fara badan. Waxayna madashaasi ka hadashay Aamine Mawlid Rodol oo ka warantay dhibaatooyinka iyo tacadiyada soo gaadha hablaha wakhtiga lagu guda jiro gudniinka. Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir, oo kulankaasi si rasmiya u furtay ayaa ugu baaqday bulshaweynta reer Somaliland in ay maanka ku hayaan dhibaatada ay leedahay gudniinka hablaha ka soo gaadha wakhtiga, iyadoo si gaarana fariin ugu dirtay waalidiinta hablaha.
Arrintan waxa weeyaan waa arrin dhaqan oo gundheer, waa arrin muddo badan dadyagu ay kusoo dhaqmayeen, dad badan baynu la qabnaa sida aan soo sheegay, laakiin haddana waa arrin maanta adduunka intiisii badnayd ay ka gudubtay. Sababta ay uga gudubtayna waxa weeyaan cid waliba waxay fahamtay wakhti gaar ah dhibaatada ay leedahay oo gudniinku uu leeyahay. Waxa ay fahmeen in aanu, maxaanku idhaahday, gaar ahaan dalalka islaamka ah In aanu sal iyo raad midnaba ku lahayn shareecadda Islaamka, inuu yahay jariimad maxaan ku raday gabdhaha loo geysanayo, qofku aakhiriya adduunkaba uu ku mutaysan karo ciqaab.
Wararka nooga imanaya gobolada iyo degmooyinka dalkana waxaa ka mid ah.
Dadweynaha ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, golayaasha qaranka iyo xisbiyada siyaasiga ku hambaliyeeyey go-aankoodii geesnimada lahaa ee ay ku taageereen sugidda xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ciidanka qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay ku gaareen deegaano ka mid a deegaanada u dhow xuduudda uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ula leeyahay dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Dadku waxa ay sidoo kalena si laxaadle ay u taageereen baaqii madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu dadka reer Somaliland ugu baaqay inay u midoobaan difaaca qaranimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba xorriyadda, madax banaanida iyo qadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhiigga badan loo soo daadiyey. Dadku waxa ay sidoo kale hambalyo taasi la mid ah ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee haatan gaadhay jidaha xuduudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ula leeyahay dalka Soomaaliya.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa go'aanka uu qaatay madaxweynaha iyo xisbiyada qaranka ee macaaridka oo loo dhammaystiran yahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa ciidanka qaranka ee gaadho xuduudda Somaliland, waananu ku garab taagannahay.
Waxaan hambalyo diiran u dirayaa ciidamada qaranka ee sugay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Magacaygu Cabdi Haybeeyey, waxaana ka mid ahay odayaasha gobolka Saaxil.
Somaliland. Waxaan leeyahay, inkastoon dee baarlamaanka ka mid ahay, waxaan taageerayaa go'aankii uu isugu yeedhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland labada gole iyo xisbiyada qaranka ee ay ku sugayeen xuduudaha.
Anigoo magacayga lala Daahriis Obsiye, waxaan diyaar u ahay inaan ciidamada qalabka sida hambaleeyo. Ma hambaleyni, weliba fulintaan tagaya, qorigaan qaadanaya, waxaan difaacayaa qarnimadaydiyo dadnimadaydiyo waddankaygaan difaacaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan hambalyeynayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan waxaan hambalyeynayaa ciidamada qaranka Somaliland oo ah xiliyeedyada aynu ku jiifno ee aynu ku joogno ee magaca wanaagsan leh ee u dhigma quwadda Maraykanka oo kale. Waxaan ku hambalyeynayaa in maanta aanan caalamku inagu xamanin in la yidhaahdo Somaliland dal badan oo ay leedahay ayaanay maamulin, taasaa meesha ka baxaysa.
Jamhuuriyadda Somalilandna waxaan ku salaamayaa jiidda hore jooga. Xuduuduhu waa lama taabtaan. Waxaana leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynaya mar walba in ay xuduudahooda difaacdaan. Annaguna haddaanu shacab nahay waanu ku garab taagannahay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland in la difaaco. Kuwa ugu dambeeya ee tegaya ee qoriga qaadanayaana waa annaga. Assalaamu calaykum.
Waan taageersannahay, waan hambalyeynaynaa oo waan taageersannahay ciidamada qaranka.
Subeer Cabdiraxmaan Yuusuf Cabdiraxmaan. Waan ognahay dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha ka jira xuduudaha bari ee Somaliland oo ay dowladaha jaarkeena doonayaan in ay ciidankeena qaranka maalinba si yaroo gaaban ay u soo gaadaan oo ay nabad ay wax ku yeelaan, colaad waxbay naguma yeeli karaan. Saas daraaddeed waxaanu ku taageersannahay xukuumadda madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud uu hogaaminayo iyo xisbiyada qaranku go'aanka ay qaateen.
Dadka ku dhaqan deegaanada iyo jidaha kala duwan ee gobolka Saaxil ayay iyagana naga soo gaarayaan dhambaaliyo ay ku hambalyeynayaan madaxweynaha dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, golayaasha qaranka, xisbiyada siyaasiga iyo weliba ciidamada qaranka dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee gutay waajibaadkooda islamarkaasina gaadhay dhulka xuduudda ah ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii ay ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan ay gaadheen deegaanada Taleex oo kulaalaya xadka uu dalka Jamhuuriyadda Somaliland ula leeyahay dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay dadka deegaankaasi ay ku soo dhoweeyeen si farxad iyo damaashaada ciidamada qaranka. Ciidamada qaranka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan saldhig rasmiya waxa ay ka samaysteen deegaanada Taleex.
Iyo abtigii iyo adeerkii iyo walaalkiiba
Cabdisalaan Xariir Sheekh Cusmaan, TV-ga qaranka Somaliland.
Agaasimaha fulinta xakamaynta la dagaalanka cudurka HIV AIDS Cabdi Cali Jaamac ayaa ka qayb galay madar raashin loogu qaybinayay 354 qof oo la nool xanuunka HIV AIDS, sida uu warbixintan inoogu diyaariyey wariye Xasan Faarax Qamaan.
Agaasimaha fulinta komishanka xakamaynta la dagaalanka aidiska, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa ka qayb galay madal raashin loogu qaybinayey 354 qof oo ka mid ah dadka la nool xanuunka HIV aidiska. Qaybinta raashinkan oo ay iska kaashadeen Komishinka Aidiska iyo hay-adda UNICEF iyo hay-adda AWSG iyo ururka ay ku bahoobeen dadka la nool xanuunka HIV AIDS ee Tala Wadaag. Raashinkan oo laga soo bixiyey sanduuqa adduunka ee Global Fund. Agaasimaha fulinta Komishinka Xakamaynta Aidiska, Professor Cabdi Cali Jaamac, ayaa goobtaasi ka hadlay, ayaa ka warramay faa'iidada uu raashinkani u leeyahay dadka la nool xanuunka HIV aidiska. Cabdirashiid Xaashi Cabdi, madaxa barnaamijka HIV aidiska ee hay-adda UNICEF xafiiska Somaliland, ayaa ka warramay waxtarka raashinkan u leeyahay dadka la nool xanuunka HIV-ga oo maanta loo qaybinayey. Gudoomiyaha ururka Talawadaag, Canab Cabdi Ismaaciil, iyo madaxa mashruuca ururka AWSG, Yaasiin Qalinle Kaahin, ayaa iyaguna goobtaasi raashinka lagu qaybinayay ka hadlay, ayaa waxa ay dadweynaha ka codsadeen in loo gargaaro dadka la nool xanuunka HIV aidiska. Dhinaca kale, tababar ay soo qabanqaabiyeen ururka shaybaadhada Somaliland oo socon doona muddo 6 maalmoodo ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa tababarkaasi ka soo qayb galay agaasimaha Sonlag, Professor Cabdi Cali Jaamac, xubno ka socday dhammaan gobolada Somaliland oo ka soo qayb galay tababarkan. Ugu horey waxaa tababarkaasi furay agaasimaha fulinta Komishinka Xakamaynta la Dagaalanka Aidiska, Professor Cabdi Cali Jaamac, wuxuuna tilmaamay sida tababarka noocan uu muhiimadda ugu fadhiyo bulshada, wuxuuna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha tababarkan inay u adeegaan oy bulshada dhiig caafimaad qaba u diyaariyaan marka ay joogaan goobaha caafimaad ee shaybaadhada. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Runtii ururkan shaybaadhada aad baan ugu mahadinayaa ama ugu mahad celinayaa sida ay u soo qabanqaabiyeen aqoon isweydaarsigan aad ku kororsanaysaan sidii dhiig saafiya oo ma garanaysaa laga baadhay wax alla wixii xanuuna ee ku gudbi kara dhiigga oo laysku shubo. Inaa halkan, maxaan ku dhahdaa, maanta aad isku weydaarsanaysaan.
Dhinaca kale, isaguna waxaa ka soo qayb galay Cabdikariin Faarax Axmed oo ka socday hay-adda ay wada shaqaynta leeyihiin ee Progressio oo ka taageertay dhinaca tababarka ururka shaybaadhada Somaliland. Sidoo kale waxaa isaguna ka soo qayb galay Maxamed Jaamac Ayaanle oo ka socday hay-adda WHO, sarkaal ka socday wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Dr Ciise Cabdi Jaamac, agaasimaha tababarada iyo shaqaalaha wasaaradda caafimaadka. Agaasimaha Solma, Muxyidiin Axmed Jibriil, ayaa faahfaahiyey qorshaha tababarkan lagu baran doono muddada uu socday ee 6da maalmooda, wuxuuna kula dardaarmay kasoo qaybgalayaasha sidii loogu diyaarin lahaa in bulshada loo diyaariyo dhiig caafimaad qaba oo la baadhay oo laga baadhay dhammaan xanuunada kala duwan.
Aynu ku baran doonaa safe blood transfusion and blood safety, oo runtii aad iyo aad inoogu muhiima, oo qofka patientka aynu badbaadinayno inaynu ku shubno dhiig fayow oo caafimaad qaba oo runtii uu aad iyo aad ugu baahan yahay. Aynu muddada 6da maalmood ee halkan aynu joogno aynu ku falanqayn doonaa. Marka aynu goobaheenna ku noqonnana, waxaynu runtii isu dayi doonaa inaynu dhaqan gelino, isla markaana waxa weeyaan aynu ku dhaqanno wixii aynu halkaa ka barannay ayaynu isku dayi doonaa.
Gebagabadii, guddoomiyaha shaybaadhada Somaliland Solma, Khadar Ibraahim Maxamed, oo ka warramay sida tababarkan uu muhiimad ugu leeyahay bulshada oo kula dardaarmay inay kasoo qaybgalayaasha tababarka noocan oo kale ah looga fadhiyo inay marka ay joogaan goobaha caafimaad inay bulshada u diyaariyaan dhiig caafimaad qaba.
Waxaan kula dardaarmi lahaa participantska waxaan halkan kasoo qayb galay mawduucan ay qaadanayaan inta ay joogaan inay aada uga faa'iidaystaan. Sa aynu sheegnay, muhiimadda uu leeyahay mawduuca waxayn aynu meesha ku xusnay waa la wada dareemi karaa. Waxa weeyaan waxaa loogu talagalay qof in lagu badbaadiyo. Marka tii oo loogu talagalay inaad qof badbaadiso, haddaad qofkii wax yeesho, waxa weeyaan waxay noqonaysaa dee mushkilad inteeda leeg.
Wararka kale aanu daawadayaal idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xildhibaan Mubaarak Cabdi Milow oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka caasimadda ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda xuska lixaad ee kasoo wareegtay aasaaskii kooxda heerka labaad ee FC Germany. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo ciyaartooyada kooxdaasi ku midoobay dallada Duufaan. Waxaa xafladaasi ka hadlay xildhibaan Nacnac oo sheegay in ciyaaruhu yihiin kuwo loogu talagalay in bulshada iyo dhalinyaradu ay isku dhex gasho ee aanay ahayn mid abuura isku dhac iyo rabshado. Waxaanu uu kooxda ku dhiirigeliyey inay sii labanlaabaan dadaalkooga.
Waxaa kaloo meesha ku jirtaa tacliinta, adeer haylaawina, cilmiga ayaa wax walba wax laga doorbidaa. Marka saacadii aad faraaqada leedii baa kubadda la ciyaaraa.
Anigu waxaan ahaan jiray kabtankii Sheikh Secondary School baan ahaan jiray, 66kii baan ahaan jiray. Madaxweyne ahaan jiray, Sheekh kabtan buu ahaan jiray. Ninkii halkaa wax soo bartayba dee xaggana waan ka ciyaari jirnay, xaggana waxbaan ka baran jirnay. Marka ha ilaawina tacliinta, ha ilaawina tacliintu waa waxaynu u soconno, aad iyo aad u ilaaliya taa.
Xildhibaan Mubaarak Cabdi Malow ayaa isna halkaasi hadallo guwaabe iyo dhiirigelin isugu jira u soo jeediyey ciyaaryahanada kooxdaasi iyo kuwa guud ahaan ku midoobay dallada Duufaan, isagoona munaasabadaasi dhexdeeda ku bixiyey $1000 oo uu kaga qayb qaadanayo dhismaha jidka isku xidhaya Hargeysa iyo Biligubadle. Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi hadallo kooban ka soo jeediyey kabtanada iyo maamulka kooxdaasi iyo kuwa dallada Duufaan. Gebagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey xildhibaan Nacnac iyo xildhibaan Mubaarak Cabdimelow iyo weliba qaar ka mida hooyooyinka ay ciyaaryahanadoodu ay ka tirsan yihiin kooxdaasi.
Maayarka magaalada Gabiley ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Gabiley kadib markii uu safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Warkaasi waxaa inoo haya wariye Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta ku soo laabtay magaalada Gabiley ee uu ka yahay maayarka. Guddoomiyaha golaha deegaanka degmada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse iyo wafdigan ballaaran oo hogaaminaya markii ay soo gaareen duleedka magaalada Gabiley waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey dadweyne aad u tiro badan duleedka magaalada Gabiley, iyadoo lagu soo dhoweeyey fardo, caleemo qoyan iyo weliba ciyaaraha hidiya dhaqanka. Kadib markii safarkan ay reer Gabiley u bixiyeen safarkii waxqabadkii horumarka oo mashaariic badan oo gobolkani Gabiley laga hirgelin doono ay qurba joogta deegaanka gobolka Gabiley ay ku yabohday. Maayarka magaalada Gabiley Shacayb Maxamed Muuse markii uu soo gaadhay duleedka magaalada Gabiley waxaa loo soo galbiyey dhinaca magaalada Gabiley oo ay dadweyne xamaasadaysan oo soo dhoweyntiisa ku dhawaaqaya erayo soo dhoweyna oo ka muuqdo kalgacal, taasoo lasoo galbiyey ilaa xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Maayarka magaalada Gabiley oo dadweynaha kala hadlaya fagaaraha khayriyada magaalada Gabiley ayaa aada ugu mahadnaqay sidii diiraneed u soo dhoweeyeen. Maayarka oo dadweynaha reer Gabiley la hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan u mahad celinayaa guud ahaan shacbiga reer Somaliland, gaar ahaanna dadweynaha aan odayga u ahay ee degmada Gabiley ee sida quruxda badan ii soo dhoweeyey. Aad baan inala soo gelin faragelin, hadday tahay dhinaca siyaasadda, hadday tahay dhinaca militariga iyo dhinac kastoo ay tahay, ma ogolin faragelin shisheeye. Dalkaygana waan difaacayna. Loo baqan maayo Somaliland. Halgan ka bilaabinay Gabiley bay ahayd. Reer Gabiley waxay diyaar u yihiin siday shalay waddanka ugu halgameen ay taliskii Afweyne faqashtii daaqadda uga tuureen inay maantana cadow kasta oo Somaliland kusoo.
Sidoo kale gebagabadii halkaasi waxaa safarkiisa soo dhoweynta ku weheliyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka, kusimaha maayarka magaalada Gabiley Cabdi Yuusuf Koolle iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oon u kala hadhin soo dhoweynta maayarka Gabiley oo ay ku tilmaameen nin waxqabad badan islamarkaasina la kowsaday mashaariic ay qurbajoog reer Gabiley ku yabooheen. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Gabiley.
Sidoo kalena maayarka magaalada Berbera ayaa ka waramay socdaal shaqo oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warbixintaasi inoo diyaariyey.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa dowladda hoose ee magaalada Berbera kadib markii uu ka soo laabtay safar shaqo uu isaga iyo qaar ka mid ah maayarada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku maraayeen qaar ka mid ah wadamada qaaradda Yurub. Waxaana uu gudoomiyaha golaha deegaanku tilmaamay in socdaalkoodaasi ay ugu muhiimsanayd martiqaad ay ka heleen madaxda wadamadaasi ay socdaalka ku tageen iyo sidii la isugu xidhi lahaa wadamadaasi ay socdaalka ku maraayeen iyo caasimadaha kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ay ka socdeen maayaradaasi iyo guud ahaanba dalka. Waxa uu gudoomiyaha golaha deegaanku uu si weyn ugu mahadnaqay jaaliyadda kala duwan ee reer Somaliland ee ku soo dhoweysay wadamadaasi ay socdaalka ku maraayeen. Gudoomiyaha oo ka warramay socdaalkoodaasi ay ku maraayeen wadamadaasi ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaanu safarkaygii kala soo noqonnay guul fara weyn oo runtii qiimo leh oo ay ugu horeyso in la helo bridgekii isku xidhayey degmadan iyo dalalkii aanu tagnay iyo jaaliyadda Somaliland ee gobolkan ka soo jeeda, qurba joogta gobolka Saaxil.
Kuwaas oo runtii goob kasta oo aan tagnaba ka muuq dheeraa oo aan lahayn xiriir isku xidha degmada Berbera iyo qurbajoogta u maqan. Runtii waxaan dadweynaha ugu bushaareynayaa degmada Berbera inaynu soo dhisnay nidaamkii, systemkii, waxa weeyaan cid baa bilowda dhabadii la raaci lahaa si ay ugu xirmi lahayd dowladaha hore maray ee aan soo marnay, ee Holland leh, ee Sweden leh, ee Norway leh, iyo qurba joogta gobolka Saaxil ka soo jeeda oo runtii u heelan kuna hamiyaya mar walba inay dadkooda wax u qabtaan, oo runtii ah dad qiimo ka leh dadka ay ku dhex nool yihiin.
Gudoomiyaha ka horna waxaa halkaasi hadalla soo dhoweyn uga soo jeediyey ku-xigeenka golaha deegaanka Berbera Baashe Cabdilaahi Yacquub iyo xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali.
Shaqaduna annagoo shaqadana si caadi u sii wadnay kana sii wakiilahayn, waxaanu ku soo dhaweynaynaa xafiiskiisii si odaynimadii halkan looga bilaabo.
Safarkaasoo guul ugu soo dhammaaday inaan kusoo dhaweyno maanta xafiiskiisii, aad iyo aad bay muxuu ahay farxad noogu tahay.
Gudoomiyaha golaha deegaanka Berbera ka hor inta aanu shirkaasi jaraa'id qaban waxa uu kulan la yeeshay madaxda kala duwan ee waaxyaha dowladda hoose ee Berbera uu ka waraystay halka ay wax marayaan, waxyaabaha uu qabsamay muddadii uu ka maqnaa dowladda hoose iyo sidoo kale halka la iskala jaanqaadi doono howlaha dowladda hoose iyo sida ay u socdaan wakhtigan. Waxa uu gudoomiyaha golaha deegaanku uu tilmaamay inuu socdaalkoodaasi uu ahaa mid guula islamarkaana si wanaagsan ugu soo dhammaaday. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
La taliyaha wasiirka wasaaradda waxbarashada ayaa tababar u furay arday macalinimo loo tababaraya kuliyadda Jaamacadda Camuud. Amran Xasan Caafi ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo dirtay magaalada Boorama.
Jaamacadda Camuud ayaa maanta tababar u furtay ardayda kuliyadda waxbarashada oo hal maalin qaatay. Tababarkaasi oo sare loogu qaadayay aqoonta macalimiinta ee la barayo. Tababarkan ayaa waxaa fulinayay macalimiin Maraykan ah, waxaana furitaankii tababarkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud Axmed Cabdilaahi Boqore, wuxuuna ardayda kula dardaaray aqoonta ay xaggan ka barteen inay ku dabaqaan iskoolada ay dhigi doonaan.
Waxaanay kaloo interested ku yihiin dhaqankeena inay bartaan. Waayo xaggaa markay joogaanba maarata waxay isku jiraan Soomaalida, isku dhex jiraan. Markaa iyaguna dhaqankay ka bartaan Soomaalida, waxna way u dhigaan ardayda maarata xaggaaya. Sidaa darteed bay halkana maarata u yimaadeen inay waxay noo kordhiyaan, iyaguna ay faa'iidaystaan oo dhaqanka maarata wax ka bartaan. Marka waxay ila tahay inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan. Hargeysa ayaamahanba joogeen, macallimiin kale xaggaa kula kulmeen oo ilaa wasaaraddii ah. Idinkuna maarata runtii waa fursad fiican inaad aragtaan maarata runtii.
Waxaa kaloo isaguna halkaasi ka hadlay la taliyaha wasaaradda waxbarashada Ibraahim Maxamed Aye, wuxuuna carabka ku dhiftay.
Soo jeediyaan nimankan waa niman macallimiin oo xaggaa ka yimiday Maraykanka oo arday Soomaaliyeed xaggaa ku haya. Marka waxyaala u waaweyn ay u yimaadeen waxa weeyaan inay run ahaantii ay aada uga faa'iidaystaan meeshan oo dhaqanka iyo.
Ardayda dugsiga sare ee Future ayaa xaflad u sameysay ardayda imtixaanka shahaadiga u fadhiisanaysa fasalada afraad. Faahfaahinta warkaasi mar kale waa kan Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Munaasabadan loo qabtay ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare ee Future oo lagu sagootinayey oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada, madaxda dugsiga Future, siyaasiyiin, aqoon-yahan iyo ardayda dugsiga wax ka barata iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga sare ee Future Maxamed Cabdi Xasan ayaa ka waayo warramay maraaxilka uu dugsigu soo maray, waxaana uu sheegay in madashan loogu talagalay in lagu sagootiyo ardayda fasalka afraad dhammaynaysa ee dugsigan ee dhowaan u fadhiisanaysa imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ee Somaliland.
Xaflad ay qabsadeen oo ah tii ay kaga baxayeen sana dugsiyeedka iyagoo u fadhiisan doona imtixaanka Sabtida haddii Allah wadan idmo, ayaa waxay iigu soo dareen: "Maamule, waxaanu doonaynaa inaanu shahaado sharaf guddoonsiino wasiirka wasaaradda waxbarashada Marwe Samsam Cabdi Aadan iyo agaasimaha dugsiyada gaarka ah."
Cali Cismaan, maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Future, oo isaguna madasha ka hadlay, ayaa ardaydan uga mahadnaqay dadaalka ay muujiyeen muddadii ay waxbarashada ku guda jireen. Xubno ku hadlayey macalimiinta dugsiga wax ka dhiga ka soo jeediyey hadallo iskugu jira waana iyo guubaaba ay u soo jeedinayaan ardayda, waxaana iftiimiyeen ardaydu dadaalkii ay wadeen aanay halkaa kaga hadhin, balse ay la bilaabaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Axmed Xasan Cali Casoowe, ayaa u mahadnaqay maamulka dugsiga Future ee waxqabadka muuqda muujiyey muddadii ay jireen, isagoo ardaydana la dardaarmay. Muuse Maxamed Shide, agaasimaha waxbarashada gaarka loo leeyahay ee wasaaradda waxbarashada, ayaa ka warbixiyey siyaasadda xukuumaddu ay ku horumarinayso kobcinta aqoonta, isagoo iftiimiyey in qiimaha ay leedahay in la barbaariyo oo ubadka.
Waxaanad muujiseen wadaninimo, muwaadinnimo iyo la socod cidda maanta wax qabanaysa la taaban karo iyo ciddii ma garanaysaa. Waan idinka guddoonnay, waanan idinku mahadinaynaa, waanan foojignaanaynaa. Waxaadna dareensiiseen inay jiraan arday iyo mujtamac focuska ku haya mas-uuliyiinta waddanka.
Ardayda dugsiga Future ayaa madasha ku soo bandhigay masraxiyad ka turjumaysa wadaniyadda iyo in dadku ay aaminaan dhulkooda. Macalimiinta dugsiga Future iyo ardayda dugsigaas ayaa shahaado sharaf ku maamuusay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, Marwe Samsam Cabdi Aadan, oo ay ku sifeeyeen inay tahay mas-uul dadaal badan muujiyey muddadii ay xilka haysay.
Wararka nooga imanaya gobolkaasi Awdalna waxa ay sheegayaan sidan.
Kusimaha guddoomiyaha degmada Boorama ahna maayar ku-xigeenka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, ayaa habeenkii xalay waxa uu ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu shaaciyey urur cusub oo la magac baxay Barbaarta Aayaha Ummadda, islamarkaasina ka shaqayn doona dhiirigelinta dhalinta da'da yar ee leh mahibooyinka iyo dardargelinta suugaanta iyo dhaqanka. Munaasabadaasi oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka degmada, oday dhaqmeedyo, aqoon-yaano, ganacsato, dhalinyaro, haween iyo weliba marti sharaf munaasabada lagu marti qaaday. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Barbaarta Aayaha Ummadda, Jaamac Xuseen Jaamac, wuxuuna ka waramay.
Barbaarta Aayaha Ummaddu waxay u taagan tahay sidii ay u samayn lahayd dhalinyaro kuwaasoo leh tayo iyo tusaale wa. Barbaarta Aayaha Ummaddu waxaa loo aasaasay ugu kuurgeli lahaayeen jiddo kasta iyo dhib kastoo ka jirta gobolkeena Awdal.
Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay Cabdiqaadir Aadan Nuur, guddoomiyaha shirkadda Telesom ee gobolka Awdal, iyo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa caddeeyey.
Ummadda iftiimiyey, qalbigooga iftiimiyeen, ummaddayna iftiimiyeen, way isfahmeen, iyagaa isfahmeen, dadkana way fahmeen. Waana jecelnahay ururka Barbaarta Aayaha Ummadda.
Aad iyo aad baad u mudan tihiin in laydin garab joogsado. Aad iyo aad baad u mudan tihiin in wixii laydinku dhaamo laydinku tilmaamo, laydin tilmaamo. Waxaan idin leeyahay aad baad u dadaasheen, dadaalkana sii kordhiya.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha degmada Boorama ahna guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Maxamuud Faarax Dheerayste, wuxuuna yidhi:
Waxaan inagu bishaaraynayaa in maamulka gobolka iyo degmaduba Barbaarta ayna ka maarmayn, ay jecel yihiin.
Wararka kale daawadayaalna soo gaadhayaana waxa ay sheegayaan sidan.
Duqa magaalo madaxda waddanka Jabuuti, Xuseen Cabdilaahi Qayaad, ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa ku yaala bartamaha caasimadda waddanka Jabuuti. Shirkan jaraa'id ayaa uu kaga hadlayay sida dalka Jamhuuriyadda Jabuuti loogu diyaar garoobayo xuska 37 guurada kasoo wareegtay markii dalka Jamhuuriyadda Jabuuti uu xornimadiisa ka qaatay gumaystihii Faransiiska sanadkii 1977-kii 27-kii bishii Juun.
Annagoo isku diyaarinayna dabaaldegii calanka 37 jirkiisii, maanta halkan waxaan dadka reer Jabuuti u sheegaynaa in qof kasta oo reer Jabuutiya, ama waddanka ha joogo ama daafaha dunida ha joogee, in uu farxaddaa weyneeyo, qiimaheegi siiyo, uu ka qayb galo isagiyo itaalkiis intuu itaalkiisu dhigaba dabaaldega calanka.
Maxamed Jaamac Waale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhan war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisa baanu idinka haynay. Intaanu ku kulmayno warkan warka xiga haddii Allah awoodda la ogolaado, waa Amine Xasan Cawaale iyo dhammaanba intii kala qayb qaadatay tebinta iyo diyaarinta warka oo idinkaga tegaya fi amaanillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.